Ma la yaqaanaa dadka madaxda dowladda ka ah, laga soo bilaabo madaxweynaha, lagu xijiyo prime ministerka, lagu xijiyo guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, dadka xafiisyadaha, xoolahooda ma la yaqaanaa? Ma xisaabiyin? Marka beri ka maalin sidee aniga laygula xisaabtami karaa? War xoolahan waxaan lahaa ka hor ma xisaabsan yihiin xoolaha ay leeyihiin? Marka taana waxaa waaya horta kow in la sameeyo siyaasado lagu ogaanayo qofka markuu xil qabanayo in xoolihiisa uu soo bandhigo oo xoolihiisa la yaqaano ilaa inti gaarsiinta. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la sameeyo sharciga musuq maasuqa, dembiyada musuqa, meeqa dembi oo musuq ahaa jirto, sharci noocaas in la sameeyo. UN-ka conventionkiisa ee la dagaalanka musuqa iyo midka Afrika iyo midka Carabtuba waxay isku waafaqsan yihiin tallaabooyinka dowladda inay qaada laga rabo waxaa kow ka ah in la sameeyo shuruuc. Marka koobaad waa in la sameeyaa heshiisyo iyo habraacyo dowladaha adduunka iyo dunida lagula macaamilo ee dhinaca corruption ku saabsan. Haddii masalan qof uu dalka ka fakado, meel kale aado, sidii loo keeni lahay dalka. Qof oo muxuu ahay waddan kale musuq ka soo galay ee Soomaaliya yimiday, sidii dalkaas loogu dhibay. Ma jiraa muxuu ahay cooperations, siyaasado noocaas oo kaleeta oo dowladdan iyo dowladdan maaragtay, ama extradition ha ahaado muxuu ahay ama waxyaabo kale ha noqdo. Arrimahaasna waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxaa la yidhaahdo hodantinimada ama maalaysiga aan sharciga ku dhisnayn, waxa la yidhahdo in laga sameeyo sharci laga sameeyo. Dadka shaqaalaha dowladda ka shaqeeyo ee si sahlan ku hodmay ama ku maaleystay ama ku riich ku noqday ee dabaqyadu u dhisan yihiin, siyaasadda lagula xisaabtamayona in la keeno iyo shuruuc laga maarmaana. Marka haddaan soo koobo, musuqa si loola dagaalamo waxaa loo baahan yahay in dastuurka la raaco, in heshiisyada Soomaaliya ay saxiixday ee saddexda heshiis ee caalamiga ah, kan Carabta uu ka mid yahay, kan Afrikaanka uu ka mid yahay, kan UN uu ka mid yahay, tilmaamooyinka ay sheegayaanne la raaco. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la sameeyo shuruuc. Waxaa loo baahan yahay siyaasado dhiiri gelinayo furfurnaanta iyo hufnaanta in la sameeyaa loo baahan yahay. Marka taas waa wadadii laga gelayay la dagaalanka musuqa. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan la sameynin, haddii musuqa la dagaalama la yidhahdo, dabcan wax fiican waaye, wax wanaagsan waaye, in dowladda lagu ammaanay mudan tahay. Maanta haddaa weydiiso hay'adaha dowladda musuq maxaa la yidhahdaa, nooma define gareysno, nooma qeexno, lama yaqaano. Yacni musuq ma waxaa ah qofku inuu xoolaha dowladda xada miyaa ah, mase waxyaabo kalaa jiraan? Shaqaalaysiinta musuqaa ka jiro. Musuq wuxuu ka jiraa ku tagrifalka iyo adeegyada ay bixiyaan muxuu ahay hay'adaha dowladda. Musuq dhinacyo fara badan oo aad iyo aad u fara badanaa ka jirto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.